Sheekadan haayo waxaa soo diray Anas Axmed.
Anas.
Axmed aan Xagee ku sheegnay?
Ingiriiska ku sheegnay.
Anas hadda ka hor Ingiriisha ku sheegtana.
Ah, isha hoosteeda.
Isha hoosteeda Allah Anas.
Ninka halis oo ku jiraya.
Macnaha magaca Anas ba isha hoosteeda la lahaa.
Oo Anas Axmed hadda halis oo ku jira.
Wax walba uu fududay ninkan qofkan magaca Anas.
Macnaha Anas waa Ingiriis miya?
Haddana
Weligay ma maqal, weligay ma maqal. Iko.
Iskuulka adi si ma dhegeysata.
Weli iko beenta yareeya.
Casharadii iidla ma dhegeysatid.
Wallahi ku sheegin. Anas English waaye.
Haye.
Haddana wax walba uu halis u yahay, qashinkow birta soo tuuro halis u yahay. Sababta meeshan
Haddana Sweden oo joogaa kaaga darankii.
Waa meelaha gasac lagu tuurayo.
Iyo alaabta qashinka lagu daadiyo.
Anas waa is ilaali marka.
Anas waa maqlaysa, waa inay
Allah u dhib dhaam, Allah u dhib dhaam.
Anas is ilaali.
Allah u dhib dhaam.
Waxaa la yidhi Anas Axmed Sweden uu joogaa ayaa sheekadan qoray.
Göteborg mise Malbo?
Maana aqaana dee meeluu ka joogo.
Ma meelahan tagaas no?
Yah.
Göteborg meelahaas tagaas.
Anas waxaa u malaynaa magac Anas markuu sheegtayba caasimadda iyo meelahaas ka raada inaan qashinka meelaha laga tuuro iska ilaalinano.
Ha, qasab waa dadaala, waa dadaala.
Marka caasimadda laga hada.
Waa tahay. Waxaa la yidhi mid ciyaalka xaafadda ah ilow, waa ciyaalka xaafadda haddaan ka sheekeynaynay, ayaa gabar ku shukaansan jira baa la yidhi. Waaweynka ayaan ahay, liima soo galo, lacagta adduunka haystaa.
Yaa waaweynka ah.
Ha. BMW ayaan wataa aniga. Ay jeedid.
Waa gaariga ugu qaalisan.
Ya.
Be my wife Allah. BMW waxaa laga soo gaabiyey be my wife.
Oh, ka sheekeye. Ay qabee.
Haddaa luqadda Ingiriiska silay gabar. Be my wife kulaha.
Haye.
No, B waxaa laga soo gaabiyey.
Maxaa baabuur isu keenay?
Anaa ku sheega. B waxaa laga soo gaabiyey, B da waxaa laga soo gaabiyey B oo ah oo ahaasho ah.
Haye.
M waxaa laga soo gaabiyey my.
Haye.
W duna waxaa laga soo gaabiyey wife. Be my wife.
Haye.
Be my wife.
Waxaa la isku faa'iiday ana casharka waa qaataa.
Ilaa.
Waxaan ka baqaa bilis waxaa magaalada ugu guraac wallahi. Isu baq. Be my wife. Be maxaad BMW.
BMW.
Ha, ha.
Ayay kala dhigtay.
Ha.
Matoorka Lugaha ka furtay.
Laakiin adiga ma u bogin, ma soo u kala dhigay.
Mida kale marka la garaacayo xagee igaga haraya?
Bogin Ha, laakiin adiga uma bogin suu macnaa u kala dhigay.
Ha.
Fasiraadiisa.
Ma.
Okay.
Ingiriiskiis bog waay.
Marka wuxuu dhahay BMW na waa haystaa.
Ha, wuxuu yidhi BMW ayaan wataa, USA ayaanan ka imi. Gabadhu shukaansanayaa. Okay. Saaxiibka shan dameer abayaaba guriga ku xirnaa layiri. Ninka gabadha saas ku lehba shan dameer baa xaafadooda ku xirnaa layiri. Habeen ayay soo wacdaa layiri, isagoo la hadlaayo dameer ayaa afka furtaa layiri.
Asagoo gabadhii la hadlaa.
Laakiin waa qiyaantay sheekadan kulle, aniguma soo aadisaneen, maxaa dhacay?
Soo wiciya laga rabaa.
Kulle sheekadan iidlay ku aadisaneen maleyna.
Waa la isku iidla.
Laakiin waa igaadeen, wallahi waa igaadeen.
Wallahi sheekada kuguma aadanin laakiin waa lagu qariyey.
Iguma aadineen, maxaa dhacay sheekada?
Maya wallahi sawiraan saa u dhigtay walaashii baan.
Ma iidla kugu qariyey.
Waa Adaa ii qariyey.
Kuma qarin aan.
Dameerka muxuu dhahay sheeg.
Dameerka muxuu dhahay?
Soo geli laga rabaa. Ilaa ana qofka markuu wuxuu soo qoraa hadda meeshaan ku
Yaa lacagtiyaa ku dhawaaqo.
Ka laga Ka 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 ka.
Meeshaan waxaa ku qoran taqaanaa. Marka wuu cararay ka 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 ka. Qofkii la raaci tagara wuu soo qoray.
Marka maxaa laga rabaa? U dheh dhib mal abba, u dheh, u dheh. Waa lagu dhahay dhib mal.
Laakiin meel muu dhahay aniga. Ana muu dhahay.
Waa hadda u dhahay dhib mal.
Bro.
Maya, yaa lacag siiyaa wakiisha.
2000 kan.
Waa diyaar. Ah, marka dameera afka furtay.
Habeen ayaa soo wacday isagoo la hadlayo. Dameer ayaa afka furtay. Ah ah ah, laba kun ka rabaa. Ah ah, qofkii xanaaq.
Waa tahay. Qoftii ayada ahayd xanaaqa la yidhi, waryaa beenta maxaa iigu sheegtay, dameer aba guriga idinkugu xiranay. Intuu qoslay xariifkii kuye reer baadiyatuu yiri, ringtoniska oo telefoonkayga ku xiran waayuu yiri, mobilkayga ayaa lasoo wacayuu yiri, codka dameerkaana iigu xiran.
Macnaa ringtone-ka codka ugu saabkareysnaa taleefankaaba ah mid dambe.
Ka sheekay iile. Reer baadiyatuu dhaa codka telefoonkayga iisoo dhacay uu ahaayuu dhahay, macnaa dameer iigu joogo.
Ninka waaba nin xariif ah.
Xariifkaas ka sheekay.
Ninka waaba nin
Waaba la hadloosan si codkeedu yahay.
Ha, telefoon agteeda yaa lasoo dhacay yiri, macnaa codka dameerka
Ninka waa iska dhiga dee.
Ninka laba
Dhowr telefoon oo qabaa BMW.
Waa idloo kale saddex moto.
Be my wife uu leeyahay.
Haye.
Lacagtii aadan ka rabade.
Farxiyo
Mar kale ku celin kartaa, mar kale ku celin kartaa.
soo fiiri qala ma jirto, laakiin lacagta waa kala leenaya.
Waa ku celinaa, sababtoo ah waa in qofka la qanciyaa mutahay.
Dameerka soo u qeyli.
Habeen ayay soo wacday isagoo la hadlaayo, dameer ayaa afka furtay.
Afka furta macnaha qeyliye.
Ah, ah, ah.
Ilaa saan uga dhigi karaa dameer baa wadi jirta hawaaga madiin joogto.
Ya, qoftii xanaaq buuno maan ku sheego dameerka. Aniga dameer in loo gafmo waa istahay, sababtoo dameer waxa waaye waxyaabo badan oo qabtay.
Xayawaan.
Wallahi buu sheegay, waa lagu soo intifaacay.
Waxyaaba badan oo
Waryaa biyaha inta aan cabayn aan ku weysan.
laakiin sheekada waxay ku socotaa ninka asagoo Soomaaliya jooga weliba dameerka ag xiriyan dhahaya ka waran musaana kana dameerka ag qeyliye.
Khiyaanoolo waay. BMW aa wataa, ka waran.
Macnaha ninka waxa la galaay dameerka ma aha, dameerkii aa fashilay mooshantii sheeg.
Ha, laakiin shan dameer ma loo shantaas meeqay shaqeynaya mataqaa marka?
Muu sheegto ha. Lacag badana shaqeynayaan.
Runta sheego Fahad, aada usoo bixi lahaa adoo ogaa.
Ha, okay, haye. Haye, waa tahay. Haye, idinka waxaa geeni markaa.
Hay idle yaraanta kole adiga xaggaaga mase.
Kolay ku xigso, adii isxarifinaya.
Ma biyo wati maxaa dhahay? Aniga saa wadaan ahay.
Ha.
Okay, yaraanta mii ogolaatay hadda inaan kaa yaraa?
Ma weynaanteeda
Maya, maya, weynaanta unbuu ogol yahay, dhaqso.
Maya, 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 maya. Yaraanta haddaa ii ogolaatay diyaar waa.
Kuugaad war mu akrino.
Haye, maxaa dhankaaga ah?
Dhankayga waraaq kale.
Anu sheekada hadda iigu qosol badnayd waa tahay.
Maya, dameerkaa la yaabayba Farxiyo. Midda kale ha hilmaamin 2000 ninkan ani kunaa leeyahay labadee.
See ku maadaa aa dhahay.
Sakula anaa maanta aadaye.
Waa kaa dabdhahaye.
Yaa ka daba dhahay ku yidhi.
Markaa kaa dabdhahay
Oo kaamirmaanka nagu soo celiyo.
Okay, haye, waa tahay.
dadkaana kala saaraya.
Furta furta.
Markaa reer maarkin marka aada madax.
Haye.
Okay, waa tahay. Marka hore waxaan idinku salaamaya ayuu leeyahay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Salaanta islaamka. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
سلام سلام قد
Inuu kor u dhaa, inuu hoos u dhaado, maxaa kaa galay? Hoos ha u dhiye.
حواش ما كده.
Hoosay gadhahada diid. Okay, wuxuu yidhi magacaygu waa Guuleed Cumar. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago sheeko. Sheekadan xiise gooni ayay leedahay ayuu leeyahay Guuleed, Maxamed Guuleed.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi gabadh baa waxaa u soo dhacay message mobilkeeda loogu soo diray.
Haye.
Waxaan u soo diray gacalyaheedii hore oo calafka kala geeyey.
Ha, okay, ay kala tageen dee.
Macnaha nin oo hore ay kala hareen ayaa messagekani soo diraya. Messagekani waxaa ku qornaa waxyaabo badan oo dhex maray labadooda iyo waqtiyadii fiicneed ay isla wada qaateen.
Aha.
Iyadoo aqrinaysa waraaqda ayaa waxaa ka timid ilmo. Ninkeedii uu ag fadhiya ayaa weydiiyey. Macnaha gabadh markii waraaqdii wixii aqrinaysay ayaa ilmo ka timid, Farxiya.
xasuustii wixii isdhex mareen.
Mida kale jacaylka runta Farxiya, qofka xataa haddaa muddo ismoogtiin ma aragti ilo waa muddo ismoogtiin, xasuus yar oo ku saabsan jacaylkaaga marka lagaaga sheekeeyo ama aa aragtid waa iska qiiro adoon oynin xataa, laakiin waa
Waa
Kule jacaylku si fiican waxooga yaqaanaaye.
qiiroonaysaa.
Haye.
weyne.
Jacayl weli ma gaarin ani, laakiin sida la iigaga sheekeeyo
Oh, idla ka sheekay.
Marka xusuusta la ooyey.
qoftii messageki markii loo soo qoray wixii xusuustii ninka uga sheekeeyay waagaa inta isla marnay, waagaa jacaylka isla marno, darbi hebel isla taagnayno, wixii bay ku qiirooto qoftii waa ilmeysay.
Darbiga ku isugu
Ninkii baa
aa iisoo qorto ayaga baraa bulshada ka shaqayn jirnaa ani adiga.
Waa iga weyn. Anaa waa isku soo qoraa.
Hadda waa iisoo qortaa.
Waa tahay, waa tahay. Haye, haye, bal wada.
Ninkeedii ayaa wuxuu yidhi muxuu ahaa messageka kaa oohiyey oo ku soo dhacay?
Waa tahay.
Naagtii aa la weydiina.
Aha.
Naagtii ayaa waxay ku jawaabtay message ku saabsan sida loo kariyo bariiska ayay iisoo dirtay walaashay iga weyn, oo walaasha ayaa iisoo dirtay.
Oh, ilaa nin kalaa gabadha qabee.
Micnaha naagta messageka loo soo diraya waa naag ninkeeda ag fadhiya.
Gabadha, okay.
Gabadhu marka waxay ku tiri gabadhii messageka la iisoo diray abaaya iisoo dirto cunto karisku ku saabsan yahay sida bariiska loo kariyo.
Haye.
Ninkii ayaa weydiiyey oo maxaad la ilmaysa waayahay marka oo yidhi cunto karis maxaad la ilmaysa?
Hadduuba cunto karis ku saabsan waa saxe.
Hadday wax kale ahaa lahayd oo tacsi iyo wax lagu soo diray ahaa lahayd naxtin leh waaba la gartay.
Aha.
Maxay tahay yidhi cuntada aa la oysay. Gabadhii baa ku jawaabtay waxaan akrinaya qaybta sida loo jarjaray dhahday basasha. Marka basashii indhaha iga gashay dhahday.
Oh.
Anaa ka qaadana ka hadlay, anaa basashiisha ay gashay,
Maxaa dhilay
Aan fiiriye.
laakiin message iyo habeen maxay ii soo qortay?
adna marka kaa gashaa
Waa tahay. Maxaa sheekaysaa?
basasha indhaha kaa gashay, basasha indhaha kaa gashay habeenkaas.
May ama tuuna ay tuun tuun.
Waagi derbiga aad taagneeda
Maya walaa intaa markaa intaa ayaaba maqlaa matahay xilligaa baraha bulshada isu wada jirnay habeen habeenada kamid ma xasuustaa
Haye.
xilligaa shaaxa cabi jirtay
barfuunkii androlan kaariya kaasoo arfay aniga faral ooyna.
yariskuu ku weydiiyey.
Haye, bal sheekadaada noo wad, sheekada haysa noo wad.
Aye, aniga haddii aan ku bilaabo, haddii aan intaa ku bilaabo, aniga aan bilaabo, Ama idinku sii xigsado yaraankii idinku xigsado.
Intaa kaga gudubna kaftankee. Ninkii noogu weynaa meesha fadhiya.
Ninka noogu weynaa meesha.
Cismaan Khaliif Ayaa Angola Luanda nooga soo diray.
Haye.
Luanda.
Luanda, caasimadda wadanka.
Maya, Luanda ma laha.
Luanda, caasimadda wadanka.
Luanda ma ya?
Luanda waa.
Luanda, ah.
Ru'yi lu ekeli.
Ana Yurub meelahaas i weydii ade.
Meelahaas ka
Xariif Yurub ka mid ah ka yimid.
Africa arrimeeda weydiin.
Xariif Yurub ka imaaday oo aan weligiis Xamar imaan ayaa gaari BL raacay.
Maskiin.
Okay.
Iidla waaye marka ugu horeysa Xamar aad tagto.
Waa markaan tegaya barbiya Xamar ah.
Sax.
Xamar Krishboyga waxaa caado u ah hadba meesha uu marayo inuu sheego. Markuu cabbaar socday ayuu dhahay, "Qabuuraha Barakaad yaa degaayo? Qabuuraha Barakaad yaa degaayo? Qabuuraha
Waana sax, saasay dhahaan.
Kii oo Yurubkii ma hadlay oo taagan tarta.
Qabuuro maqlay.
Hal anteenadan dheerataa.
Haye.
Haddana xoogaa kadib, "Qabuuraha Macnuur yaa degaayo?"
Ilaa gaari meesha ku socda waa saas moogtay.
Macnuur marka la marayo hadla marka.
"Qabuuraha Macnuur yaa degaayo?" Odaygii tiyaa sii dheeratay.
Laba qabuuro saas.
Wuu yaabay xariifkii, indhaha ayuu tataagay. Markuu cabbaar socday haddana, "Qabuuraha Talyaanigaa degaayo?"
Asagoo labadiiba la yaabanaa.
Alla saddex.
Qabuuraha Talyaanigaa degaayo, qabuuraha Talyaanigaa degaayo wallahi. Ninkii waa yaabay, wuu yaabay xariifkii. Xariifkii intuu naxa ayuu dhahay, "Warna naga jooji."
Haye.
Gaariga aaqar ayuu ku socdaay.
Waraa gaariga aakhiro socda iga jooji.
Malaha aakhiraad baad gaari ila orod ayuu ku degaa. Waxaa la sheegay inuu kabihiis mid kamid ahna ka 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 ka.
Ka ma qosolka caadi u qosol.
Walaa waa kasaa.
Ma caadi u qosol hay qosol.
Si loo soo qoraa buu.
Ka waa la qosol waa micnaheedu waxa u dhigaysaa qosol.
Maya. De aled waa, laakiin wixii qofka uu soo qornaa waajib baa nasaar.
Ka hadal laakiin si ka u qosol, si ka u qosol.
Anaga bulshada u shaqeynaa, waxay soo qoraan aan
Si ka hadal u qosol laakiin.
Haye.
Farxiya.
Okay, sheekadan hay markaan aan fiiriyo.
Qabuuraha Barakaad.
Inagoo qaybihii ugu dambeeyay maraynaya.
Dabcan.
Fartuun Cismaan oo Maraykanka buu Afrika ku wareegtaa.
Yahay.
Adiga Angola joogtay.
Luanda, Luanda Yurub baa miya? Luanda ma Yurub noqot?
Uganda.
Angola.
Xariifka oo ordaya waa Yurub kimaano.
Xariif sheekay soo dhiibay.
Yurub kula faqno.
Okay.
Laakiin hal meel Yurub kala faaqsan.
Iyo inta laga soo diray marka sheegay Canada waraaqda hadda akhrinaa.
Iyo mar haddana, ya?
Okay.
Saa ma kugu celiya?
Ha ku celin. Okay.
Toronto.
Haye, aan fiiriyo.
Meesha waxaa ku nacay kanaacada ku nacay.
Fartuun.
Canada.
Iyo been xoog badan.
Canada.
Kaneecada ku dhac.
Koronto la'aan, kanaaco.
Okay.
Ilaa anaa ka imaaday meesha canin dee.
Haye.
Anaa ka imaaday.
Waqtiga aad noogu yar iidlow, aan fiirina sheekada haayo. Fartuun Cismaan Maraykanka ka soo dirtay sheekada, waxay la magacday Balaayo, la magac baxday Balaayo.
Ilaa magaca Japan.
Nin Mooryaana oo aada looga cabsan jiray ayaa gabar shukaansanaya la yiri. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu shukaansanayay. Sheekadii oo dhan wuxuu uga bilaabaa la yiri, inagoo sagaal balaayo ah, sagaal balaayo inagoo ah.
Sagaal ay ku bilaabatayba.
Ha, oo sagaal qori oo balaayo ahna wadano.
Eh?
Okay, sagaal nin oo balaayo ahna, ha, sagaal nin oo balaayo ah soo isma helinuu yiri.
Haye.
Wuxuu macnaha waa inagoo sagaal balaayahu yiri oo sagaal qori oo balaayaa wadanaa.
Sagaal
sagaal nin oo balaayaa soo isma helinuu yiri.
Qoryaha balaayada.
Ah, alla maxaan balaayo isku dhignuu yiri, raggii dhammaa balaayaa la tagtay.
Wixii balaayo noqday.
Ha, anigu unbaa ka soo haruu yiri, soo nin balaayaa maahi aniga keliya nimankii ka soo
Soo nin playa.
Soo nin balaayaa maahi. Okay.
Lagu eegtaday.
Waa xabashada iga daaya, waxaa la yiri.
Way maaliba. Yaabaa kuwaa soo dhahdo.
Ah, okay, Xataa la joojiyo.
Nimada isla ognahay isla sheegay marka.
Okay.
Haye.
Gabadhii umada kale leexo. Gabadhii intay hadashay iska daaya liba gabadha shukansana mogtahay, waaba suuxdeen, dhulkay ku dhacday, dhulka laga soo qaaday.
Hadda balaayo ka badatay dee.
Balaayadii waxay balaayo asagii balaayo.
Sagaal.
Iyadana waa balaayeysantay gabadhi.
Balaayo.
Way balaayeysantay gabadhi iyadana markaas dhacday.
Nimankiina balaaya qaadu yiri, ani keliya kasaa soo balaayo maahi. Okay.
Gabadhi waa balaayeysantay iyadana.
Aad baan idiin salaamaya RTN Iidle Farxiya Abiyow, aad baad mahadsan tahay.
Aad baan kaaga qaadnay Helena.
Fartuun Cismaan oo Maraykanka joogta.